Ninka doonta wada aan dul saaranahay, haddaad diidan tahay hala wada dege.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka coronavirus, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, abwaano, fanaaniin, aqoon-yahano, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa habeennimadii xalay ah ka soo qayb galay bandhigga suugaanta nabadda iyo wacyigelinta ee xanuunka coronavirus ee abwaan Cali Axmed Raabi Calinseeyo habeennimadii xalay ah kusoo bandhigay Hoteel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Madasha bandhigani oo aada u sarreysay dareenka laga qabo xanuunka saameynta dunida ku yeeshay ee coronavirus ayaa ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay ganacsade Cali Cumar Xasan Cali Guuleed iyo sidoo kale ganacsade Maxamed Baarjeex oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha bandhigani uu abwaan Cali Seenyo kusoo bandhigayay gudaha magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahaa.
Gacmo furan, gacmo furan, gacmo furan. Ninka la yidhaha Cali Seenyo, abwaan mufakira oo architect. Gabaygu waa kala jaad, gabaygu waa inuu dhisaan yeesha. Aad aragtaa aqal dhulkaa bannaan, maxaad ka dhisi karta? Nin qiimo leh oo soo halgamay.
Maalinba wuxuu wax tarayaabaa loo gurmada. Ninkan gurmadkan uu sameeyey ee koofiga uu nafteena leeyahay war waxaa ka baydha ee ummaddii kale matalan dee innaga horumarkaba lahayd wax gaadhsiiyey, innaga waxina gaadhsiiyey. Maanta uguna ma ahayna, weligeed bay soo jirtay, ka soo qobay ilaa 1894. Maalin walba waxbaa yaalay, waxaa yaalayna waxaa ahayn wax ummadda dhibku ah, cid uunbaa markaa.
Dhankiisana waxaa halkaasi hadal ka jeediyay oo dul istaagay miisaanka suugaanta abwaan Cali Seenyo, abwaan Xasan Dhuxul Labsalax.
Waa dhab in aanu jirin qof inaga mid ah oo qof kale ka caawin kara, balse waxaa jira qof inaga mid oo qof kale qaadsiin kara. Cali Seenyo iyo bandhigan sugaantiisa nabadda ah sidaa uga soo qayb gasheen, waxaan filayaa inay ka marakacayso shakhsiyadda Cali. Cali wuxuu ka mid yahay suugaanyahanada suugaantoodu tisqaadka weyn yeelatay. Waxaan filayaa inta gabay ee uu nabadda ka tiriyey inay yar yihiin dad ka tiriyey nabaddu. Waa tusaale nool, suugaantiisuna waa dhaxal ummadeed, isagana ka cimri dheer. Cali oo taariikh weyn dalkan ku leh, oo taariikh weyn ku leh suugaanta, oo taariikh weyn ku leh baraarujinta iyo wacyigelinta dadka, caawa waxaynu la wadaaganaa oon ka soo qayb gallay xafladdiisan. Shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay, waan bogaadinayaa.
Intaasi kadibna waxaa mikrofoonka la wareegay oo lagu soo dhoweeyey abwaan Cali Seenyo oo goobta ka soo jeediyey suugaanta uu kaga hadlayo nabadda iyo sidoo kale dareenka laga qabo xanuunka saameynta dunida ku yeeshay ee coronavirus iyo wacyigelin ku saabsan in uu bulshada ka wacyigeliyo xanuunkaasi, isagoo uu hareera fadhiyo la taliyaha dhinaca doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse.
Waxaan ku faraxsanahay inuu hoolka la certify gareeyey ama ay ansixiyeen dhakhaatiir iyo xubno guddida COVID ka socday. Distance-ka laysu jiro, miisaska waxay qaadi jireen waaweyn ee aa arkaysaan, miiskiiba siddeed qof ugu yaraan. Imanka wuxuu qaadaa oo laf dhigay afar kursi oo ugu yaraan isu jira kursigii labadii kursiba mitir iyo dheeraad. Dadkaasi sida loo kala fogeeyey waxaa u dheer faraxalka halka hore la dhigay, miiska oo ay u yaallaan alaabtii uu mar walba gacmaha ku farxalanayey, afxidhka iminkaba aan xidhanahay oo kale, dadka qaar gloves-ka u baahan iyaguna waa ay xidhan yihiin. Waxaynu fulinay shuruudihii looga baahnaa isu imaatinku haddii uu shan qof gaadho wixii la samaynayay. Wuu yar yahay ama maba jiraba abwaanaan Cali ahayn oo afar saddex dagaal sokeeyo oo dhacay gabayo xidhiidhsan ka tiriyey. Waxaa sababtaasina waa mid ka mida muhiimadda uu caawa leeyahay Cali Seenyo.
Allihii sameeyey iyo markii aadmi tala diiday wixii loo abuuriyo, markuu nacay awaamiirta, akhlaaqdii markii laga tegay, akhlaaqdii markii laga tegiyo edebsan khayrkeeda ee inuu Ilaahay dafiro.
Uumiyuhu gaadhay ee ibliiska tiisii la maray lana ajoon waayey in masiibo adhaxgoysa iyo dhibi irmaanaato oo bele irdaa soo jartaa waa ilaahiye oo oohow waxaynu nidhi cadha alloon oolin degelkii. Taasaa ibtiladaa dhashay oo waiska amakaage insaankuun xanuun laynayaa yimi adduunkii. Masiibadan ilaah soo diree uunka wada saaqday. Asaasiqii Trump waa kii yidhi dee Shiinaha, Shiina virusna wuu yidhi odaygaasi waa Trump. Asaasiqii Trump Shiinuhu ku aflagaadooday oday baaqa weeye halkuu dhigay abaartiisa oo hinteeda Wuhan markuu eed la daba joogay adyadiyo isbooxboox markuu amarku taagleeyey ma ogeyn inuu soo maqnaa eelkan soo baxay. Arrintan gabaygan waxaa soo baxay 13-kii bishii koowaad 1992-kii. Markaa waxaan joogay waddanka Denmark. Wuxuu ahaa dagaalkii Burco oo aan anigu ku tilmaamo inuu ahaa umul khabaa'ith waxa la yidhaahdo. Dhexe habeenkii hashaan seexasho u diiday saymaha colaadeed hashii rag isku seeraaray sumuciyo rasaastii hashii suugga lagu qaaday sababada hashii aawadeed soorku dalamleeyey sararaha hashii lagaga jabay dhiigna lagu saantay soobirada hashii lagu axmee saaqid lagu toogtay saajaca magiigana hashuu sulub ku raacdeeyey saryankii libaaxiyo hashaan saayo ka ilaashay sursur adag hashii lagu dhacsaday salowga maadhiinka waxay soomalhaadaba markaan sabada soo joojay seeraha markii aan ku furay saaca dhinaciisa saarkii markay dhowr habeen soonahdii guratay sarcanyaha markii ay candhada gaax ka socon weyday sabigiyo cirooluhu markuu sacabka boodayey sodohu markii ay mashxarad salaliyeen beesha sadadii markay soo gashee saxalkii weydaartay inuu sabanka nagu soo noqdaa waa saboolnimo ee afar saan cadaalaa la yidhi.
Dhankoodana waxaa goobta heese madadaalo iyo wacyigelin isugu jira ka jeediyey fanaaniinta kooxda caanka ah ee Xidigaha Geeska.
Ninka doonta wada aan dul saaranahay, haddaad diidan tahay hala wada dege madaal weliba maya maya madaal weliba.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadalla ka kala jeediyey mayor ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana hadlay mugga suugaanta Abwaan Cali Seenye iyo doorka uu Somaliland kaga jiro.
Axmed Raabi laba gabay uu tiriyey oo uu calanka Somaliland ku sheegayo. Kow midi waxa weeyaan gabayga yidhaahdaa dalkayga Somaliland maxaa lagu diidan yahay. Dadka heesta tidhaa waa heestee gabaygube, dadkaygii hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa, iyo calan yahow ha dhicin weligaa ha dheeliin ee waa qaa dhisnow, waa wax aad u wanaagsan. Cali Axmed Raabi intaasaa ku filan. Somalilandna abaalkiisa way gudi doontaa.
Hawl wacyigelin iskugu jirta xanuunkan maanta aynu la dagaalamayno ama aynu maaraynayno iyo nabadda qiimaha ay leedahay iyo wadaneeddu, labada barnaamij wadata. Annaguna haddaan nahay guddigii ka oggolaanay, oggolaanshahaasina ku fadhiyey in brotokoolkii ama habraacii xanuunka maanta jira dartii la raaco, runtiina ay fuliyeen habraacii aan ugu talagalnay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii abwaanada runtii halkani oo Cali Seeyan ka koowaad ka yahay. Waxaan xil isku saarnay muddada labada bilood ee madaxweynuhu guddigaa noo magacaabay inaan habeen dhaar baan shaqaynaynay oo xilka lana saaray una dhibayo, uu culays nagu hayo oo ummaddeeda dhibaatada soo gaadhaysa ay culays noo hayso. Adigoo waa wax iska caadi ah in bini aadanka kolba ninka hawsha dibadda ka joogaaye uu wax dhaliilo. Dhaliishaas waxaa loo baahan yahay inay tilmaam iyo talo noqoto.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Real, Hargeysa.